Waa hagaag. Marka imika waxaa garabkeena taagan Cabdisalaan Hereri oo markaas isaguna qayb ka ah marti sharafta lagu macsuumay ee bandhiga buug caalamiyeedka Jigjiga International Book Fair. Marka hore waan kaaga mahad celinaa, kusoo dhawo Horn Cable. Waxaad nooga warbixisaa bal madashan aad ka soo qayb gashay iyo halkaad ka soo booqatay martidan lagaaga soo casuumay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Bahda Horn Cable waa salaamayaa. Anigu shalay baan ka imi Hargeysa. Dad fara badan oo aan ka mid ahaa ayaanu Hargeysa kaga wada nimi. Si caqiibo leh oo aad iyo aad sharaf u leh baa lanoogu soo dhoweeyey Wajaale, ilaa halkana lanoo soo gelbiyey. Halkana si fiican ayaa lanoogu qaabilay. Haddana bandhigu maanta unbuu furmayaa, waana dee mid taariikhiya, waa kii ugu horreeyey deegaanka lagu qabto bandhigyada buugaagta. Meelo fara badan oo hore oo gobolka ayaan kaga qayb galay. Waxaan rajaynayaa inuu noqdo mid hordhac u noqda bandhigyo kale oo fara badan oo noocan oo kale ah oo Jigjiga iyo deegaanka lagu qaban doono haddii aan la yidhaahdo. 3da maalmood ee uu socdana waxaan rajaynayaa wax fara badan lagu kala faa'iidaysan doono. Dee taana waxaa marakaa buugaagta faraha badan leh lasoo bandhigay ee nooc walba leh.
Waayahay, waxaad ka mid tahay marti sharaftan lagu soo macsuumay ee bandhiga buug caalamiyeedka Jigjiga International. Intaad madashan hadda ku sugnayd oo saaka uu daah furmayo, indhahaagu maxay qabanayeen? Qaabkeed soo aragtaa bandhiga madashan markii ugu horreysay Jigjiga laga soo bandhigay?
Wallaahi waxaan u arkaa inay wax weyn tahay in sida loo diyaariyey iyo qabanqaabada gashay bandhigga laftiisay ka muuqataa. Taageerada ilaa heer madaxweyne oo madaxweynaha deegaanka ayaa bandhigani uu haystaa. Dhallinyaro darban oo maaragtay aad iyo aad u shaqaynaysay oo dadka mid mid u qaabilaysay oo u marxabaysiinaysay ayaanu halkan kula kulannay. Ilaa iminkana hawsha sidan u wada. Waxaan rajaynayaa in uu wanaag ku dhammaan doono haddii aan la yidhaah.
Aad baad mahadsantahay.
Adigaa mudan.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 333. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.